Mansilatu salaati fi lislaam ama salaada iyo qodobo la xidhiidha waa cibaado aan marnaba wacdiga laga dhaafi karin. Haadihi alcibaada, salaad marka la idhaahde la tacriifinayo xagga luqada waa ducaa. Wasalli calayhim buu lahay, qoladaas sekada bixiye u ducee. Markaa salla calayhi waa u duceeyey, salluu calayhi wasallimuu. Xagga marka la eego tacriifka iyo tilmaanta fiqiga ah, waa aqwaalu wa afcaalu makhsuusatun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliim. Waa ereyo iyo ficilo gaara ku bilaabmaya Allaahu akbar oo ku dhammaanaya assalaamu calaykum. Waa ereyo khaasa. Waxaa looga jeedaa waa intaa uu inoo jideeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam habka loo tukanayo. Markaa waxay ka bilaabmaysaa Allaahu akbar. Wixii kale ka horeeya la akhriyaaba waarid maaho, nebiga kama soo aroorin, hadday usallii tahay iyo hadday wax kale tahayba. Markay tacriifinayaan assalaamu calaykum kol haddii la yidhaahdana way dhammaatay, qof waliba waa xor inuu iska kaco. Xukumka salaada dee saynu wada ogsoonnay arkaanu islaamkiiba talabaad weeye, waa arkaantii islaamku uu ku taagnaa, waa faraa'idta kuwa u waaweyn, waajibaadka kuwa u waaweyn wey. Xigmadda ku jirta cibaadadan aad bay u fara badantay. Waxaa kow ka ah waa alcubuudiya. Waxaynu ku xaqiijinaynaa inaynu Ilaahay addoommo u nahay subxaana wa tacaala, inaynu addoommo Ilaahay nahay ayaynu ku caddaynaynaa. Amar buu Ilaahay bixiyo, aqiimu salaa buu, salaada ooga waa yahay un waynu idhaahnaa. Ma raad raadinayno wax kale eh, Ilaahay soonamaad farin, waa ku hoggaansanay. Waa innagaa isu yeedhayna la xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, salaadiiyo liibaanta u kaalaya. Marka la sii eego waxay noqonaysaa baahi aynu qabno daraaddeedoo Ilaahaynu codsiyo u qadimayno, isaguna uu inaga aqbalayaba. Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdi. Xadiidkii saxiixa wuxuu tilmaamayey, Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamay faatixada salaaddii, markaasuu yihi addoonkii iyo anigay noo qaybsan tahay salaadu faatixadu, walicabdii maa sa'ala, addoonkayguna wuxuu leeyahy wuxuu weydiisto wii ammaanayaa, anigu codsina wii weydiisanaya, ammaantii waan ka guddoomay, wuxuu iga codsadayna diyaar baanu lahay inaan siiya buu Ilaahay. Markaa dalabaadkeennaynu qadimaynaa iyo waxaynu u baahan nahay markaynu tukanayno. Xikmadaha waxaa ka mid ah ataskiya. Salaadu waa shayga aynu ruuxdeenna ku nadiifinayno, ruuxdeenna aynu ku nadiifinayna. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Inaa acdaynaaka alkawhara fasalli lirabbika wanxar. Marka taskiya, qofku inuu naftiisa nadiifiyo wax ka weyni ma jiro. Waa nadaafadii macnawiga ahayda xagga ruuxda, Ilaahay dembiga inaga dhaafayey. Waanu tilmaamayba nadaafaddaas inay tahay mid muuqata rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Oo wuxuu tusaale ku bixiyey hadduu mid idinka idinka mida webigu maraya buuhi hortiisa oo shan jeer uu kaga maydhanayo, kaga qubaysanayo maalintii, hal yabqaa min daranihi shay? Miyaa wasakhdiisa wax ka hadhayaan? Maya. Markaa wuxuu uhi ciddiyihiisa kuwa faraha iyo gacmahaba wax madow baa saa uga dareeraya oo khataaya wa dunuub. Markaa nadaafadda muuqata iyo ta qarsoon labadaba salaadu way leedahay. Waa innaga arkaynoo qofka bani aadamkii inta Ilaahay uhi markuu weysiisanayo maydh, waa intuu kula kulmo barafka iyo bacadka iyo bakteriyada iyo boodhka inta uu kula kulmaya waa madaxii, waa gacmihii, waa cagihii, dhegihii iyo sankii, indhihii, intii wax kaa gelayeen oo dhan.
Intii baa lagu uhi maydh, ila inta kale way kuu qarsoonta. Marka qofka shantaa jeer intaa maydhaya, waxaan laga cabanaya bakteriyada iyo fayraska iyo barasiteka iyo waxyaabahan yaryara cayayaanka dadka dila, mid nool iyo midaan noolaynba, waxyaabaha lagu nadiifiyey ka mid. Marka waxba wasakhdiisa ka hadhi maayaan buu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Adiga arkaya gaaladii ay soo ordeen ordeen ordeenoo dhan walba markay u rideen, waxay ka wadi waayeen faraxasha oo fooldhaqda ayay ku soo urureen. Waxay cibaadadani u taagan tahay inay qofka ka hor joogsato wixii xun. Marka damiirkiisa iyo dareenkiisa iyo iimaankiisu kobco, wuxuu kala garanayaa, kala shaandhaynayaa waxa xun iyo waxa san. Qofka salaad saxa ah ee salaaddu ay ka dhabtay ee salaadiisu ay suuragaltahay in la aqbalay waa qofka xumaanta iyo samaanta kala yaqaana. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waa salaadda wanaagsane, qofka xumaanta ayay u diidaa iyo dembiga. Hebel waa salaad sax, xumaantuu ka tegaya. Xikmadeeda waxaa ka mida waa itisaalu daa'imun bayna alcabdi wa rabbi, waa xidhiidh joogto ah oo addoonka iyo Ilaahay u dhexeeya. Markaad doonayso madaxdaada calaaqadiiyo xidhiidhka idiin dhexeeyaa inuu wanaagsanaado, kama aamustid. Maraad booqato, maraad la hadasho, maraad soo marto. Haddii uu ku waayana wuxuu kale xagaad qabatay, baryaan lagumaba arag, mucaarid baad noqotay ay idhaahdaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska keenle, madaxi noomaaha wuu iska keen leeyahay. Marka haddii aad jeclayd xidhiidhka madaxdu inuu wanaagsanaato, Ilaahay ku abuuray khaaliqaaga ama waxaad u malaynaysa? Telefoonkiisaasi waa inaanu kaa kala go'in. Telefoonkaa la yidhaahdo 43442, telefoonkaasaad garaaxaysa. Waa laga yaaba inaad tidhaahdo waa maxay musdalaxan ama eray bixintan qariibka ah eed leeda Ilaahay baa telefoon lagula xidhiidhayaa. Waxaynu ujeednaa waa salaadihii. Labadu waa subxii, afar afar duhurkii, casarkii, saddexduna waa maqribkii iyo afar oo cishaa'igiiya. Waa xidhiidhkii Ilaahay daa'imka ah wey. Shantaas salaadood baa lagula xidhiidhaayo. Xidhiidhka si loo joogteeye waxaa lagu yihi habeenkiina ha ka maqnaan inuu ha jarin xidhiidhka, maalintiina ha jarin. Salaadihii waxaa loo qeybiyey wakhtigii oo dhan, habeenkii iyo maalintii. Marka guuldara haysato, xadhiggii Allah u go'ay addoonka Ilaahay iska daayay inuu u tukado, xidhiidhkii Ilaahay wuu go'ay, isagaana jaray. Markaad salaadda u yaro dhaba gasho, waa cajaa'ibkeedu wuu badan yihi. Arkaantii islaamka ama tiirarkii islaamka o dhan baa ku dhex jira. Towxiidkii baa ku jiro. Markaad tukanaysa waxaad leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Salaadiina way ku jirtaa, iyadii baabaad tukanaysa. Sakadiina way ku jirtaa, waa inagan soo nidhi qad aflaxa man zakaaha, oo sakaad wadaaba naftaadii baad nadiifinaysa. Soomkuna wuu ku jiraayo, waxa soomka jabiyaa salaadana wuu jabiyaa. Xajkiina wuu ku jiraayo, qibladaad u jahaysanta. Shuruudaheeda waxaa ka mid ah inaad qiblada u jeesato. Marka waa cibaado cajaa'ibkaa leh. Cibaadadan iyada ah faa'iidooyinkeeda waxaa ka mida quluubta addoommaha isku xidhaa, sida ay addoonkii Ilaahay isugu xidhayso, innagana waa isku keen xidhaysa, waa xabag isku keen haysa salaadu. In dadka islaamku uu isku xidhan yahayna waaba waxaa la doonaya diintu u timidba, quluubtooda la isku xidho. Marka raggu ilaa isagaa taliyayaashii ahoo taladii Ilaahay marka la yidhi shan jeer isugu yimaada jamaca habeenkiiyo maalintii, oo ay iswaraystaan, oy dhinaca isa saaraan, oo ay wada dikriyaan, oo amarka ka wada qaataan imaamkii, quluubtooda way isku xidhantay, isku dhan bay wada jeedaan. Wixii sharahe ku soo kordhay way yaqaanaanoo way xallinayaan, wixii khayrahe ay doonayaanna way xoojinayaan oo way isku garabsanayaan. Idan markaa dadkan aan Ilaahay caabudaynin maqsinadoodunbay ku kala jiraan iyo xaafadahooda, sanadaba isma arkaan, markay iska soo horbaxaanna way kala weji dadbaan. Laakiin laba wakhti walba shanta salaadood dhinaca saa isu saarayaan, oo assalaamu calaykum marka uu idhaahda iyo labadii nin wejibaa saa isugu dhacaya.
Hataa haddaa colowdeen waxaa ku qasbantihiin inaa heshiisaan, ila waa idinkan shan salaadood wejigaysa saaray. Salaadan iyadaa xikmadaheedu markaynu kuwaa ku soo dhaafno, derajadeedu saa horeba aynu soo sheegnay, qofku markuu ashahaataba waxaa la leeyahay ashahaadadaada islaamnimada inay kaa dhabtay waxa sheegaya tuko. Salaada bilow baa la leeyahay, maydho oo markaad nijaastii gaalnimada ka maydhato horay ka tuko. Dee waxa kuu muujinayaba nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu sii dhimanayey waxyaabaha uu si gaara u calaamadiyey bay iyadu ahayd asalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum. Diintana wuxuu si gaara u calaamadiyey salaada, dadkana wuxuu si gaara u calaamadiyey addoommaha, oo ihi war hadoonsanine u naxariista oo ilaaliya dadkaa iyaga ha dhibina. Makaanadeeda iyo derajadeeda waxaa daliil kugu ah markaa qofku intuu aakhiro soo baxo isa soo taaga maxkamadda Ilaahay, malafka ama liiska u horreeya loo furayaa ee xagga xisaabta waa salaada. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati alsalaa, fain salaxat salaxa saa'iru camali, wain fasadat fasada saa'iru camali. Xadiidkii saxiixa nebiga. Xuquuqda isaga iyo addoommaha ka dhaxaysa ee ay isku haystaan dhiiggaa u horeeyo la furayaa. Xuquuqda addoonkii Ilaahay ka dhaxaysana salaaddaa u horeysa. Yaa weylak, hadday kaa xumaato salaaddu ama sbeer baad lagugu kaba aanay lahaynoo sunayaasha tukan jirin, waad halaagsantay. Hadday salaadaadu tahay salaad buuro ah oo buuxdana, waad liibaantay. Arrintaasina waa arrin miisaa mansiladeeda iyo derajadeeda tusinaysa. Cibaadadan asxaabtu saasay u yaqaaneenoo inaanay la midba ahayn cibaadooyinka kaleo qofka ka tagaaba uu gaal noqonayo. Waa derajaday ugu qiimaysnayd weeye. Mansiladeeda waxaa muujinaya cibaadooyinka kale isagoo nebigu dhulkan joogaa lagu waajibiyey, laakiin isagoo cirka jooga iyo caalamka sare ayaa lagu soo waajibiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Oo shantaa salaadood zero baa lagu darayaa, 50 salaadood bay la qiimeeyiin. Mansiladeeda ama aan idhaahne salaada cibaadadan iyadaa hadduu qofku tukan waayo, a'immada qaar baa ku tegay inuu gaal yahay. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu ashahawaati fasawfa yalqawna gaya. Ambiyadaa hore qaar waxaa ka farcamay dad wanaagsanna way ka farcameen, laakiin dad xun baa ka farcamay buu Ilaahay yidhi oo qayb baa xumaatay wixii nebiyadu ay dhaleen, qaar ka midi dad xun bay noqdeen. Khalaf, fakhalafa min bacdihim khalfun, khalaf maaha waa khalfun, waa kuwo dadxuna. Waxyaabuhu Ilaahay ku bilaabay waxaa ka mida dadxunkaa salaaday ka ayay dayaceen. Marka liiska dadxunka ayaad ku jirtaa, dadka xun haddaad salaada dayacday, dadka wanaagsan kuma jirtid, waxaad doontaba adigu sheego. Marka la waraysto ama muuminiintu ha waraystaan ama malaa'igtuba ee la yidhaahdo dadkii naarta ku xarooday ee ku dhex belaysan ee ku dhex baaba'aya, maxaa ku gasheen naarta? Waxay idhaahdeen maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin, waanaan tukan jirin. Soo nima arkaysan inaanu naarta ku jirno imika, halkana laga raacay salaad la'aantii ba ahayd. War imikaba qofkii salaadda aan tukanayna uu iska ogow, jawaabtii waa taa. Dadkiioo naartii ku jiraa la waraystay, muminiintii baa yidhi waa naar baa gasheene, maxaa ku gasheen? Malaa'igtii baa yidhi maxaa ku gasheen? Waxay yidhahaan lam naku min almusalliin, waa nasiib darrada nagu dhacday, arwaanaan tukan jirin, ma tukadayaal baanu ahay, qaaraan kubkooda weyse marin baanu ahay, qaaraan Ilaahay ishortaagin baanu ahay. Cibaadadani si ay u quruxsanaato, xidhiidhka adigiyo Ilaahayna u wanaagsanaado, waxay u baahan tahay oo aadaabteeda ugu muhiimsan waxa la yidhaha alkhushuuc. Khushuucdu waa adigoon xawilnayn, laakiin Ilaahay u soo jeeda subxaana wa tacala markaad tukanayso. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Dadka alla yaqaanka abaa liibaana ee salaadooda markay tukanayaan khushuucsan, Ilaahay bay u soo jeedaan subxaana wa tacala. Markuu bilaabay salaadda ilaa markuu dhammaynayo xidhiidhkiisu waa joogto, maaha qof haybuuba ku jiro oo maqan wuxuu akhriyayo, wuu is ogyahay iyo wuxuu leeyahy iyo halkuu marayo. Salaadan iyadaa waxay leedahay si ay haddaba u quruxsanaato cilmi bay u baahantay. Intaas waa macluumaadkiiyo thaqaafadeedii guud bay ahayd, Laakiin waxay u baahan tahay cilmi fiqiya oo wixii ay ku ansaxaysa iyo waxay ku buraysaba si lagaaga aqbalay u hagaagsanaato. Cilmigeeda inaynu barannaa waa laga maarmaan. Haddaad aragtay mansiladeeda iyo miisaanka ay leedahay, cilmigeeda kuwa u muhiimsanina waa arkaanta, shuruudda, waxyaabaha buriya iyo waxa loo yaqaano mawaanicda. Mawaanicda waa waxyaabaha kaa hor joogsanaya salaaddii. Shuruuddii sidoo kale waxa weeyaan markay salaaddu isu kaa ballaqayso waa in shuruudaha laga helo, tiirarkay ku taagan tahay si aanad qaar tiirarkaa u goyninoo salaadaadu aanay u dumin. Mubdilaadkii waxyaabihii kaa burin lahaa inahaasi mar kaleynu qaadan insha Allah. Laakiin qaybtan hore waxaynu halkaa muuqaalkayna hor yimi shareecada islaamka miisaankay salaadi ku leedahay. Marka sax maaha, wax aada u qaldan weeye. Islaamkan ku abtirsanayaa ilaahayna ishortaagi maayo, tukan maayaba. Arrin aada u foolxun weeyo berigii hore la aqoonin, laakiin gadaal iyo beryahan dambe muslimka ku soo baxday. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وأعمالنا كلها يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وسبحان ربك.